Waxaan salaamayaa, ugu hormarinayaa salaanta odayaasha qoorweynta ee cuqaasha iyo waxgaradka iyo isimada. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka dhammaantii. Waxaan salaamayaa bahweynta hablaha oo had iyo goolaale ah, maxay ahayd, xubinta koowaad ee hawl kasta oo la qabanaya ah. Waxaan salaamayaa dhallinyarada. Waxaan salaamayaa golaha degaanka iyo maayarka iyo madaxdiisa. Waxaan salaamayaa dhammaantiin, hadday noqoto cid kasta oo aanan magac dhabin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, socdaalka iyagu wuxuu ahaa in halkan waxaa maraya hoggaankii iyo xubno ka mida fulinta xisbiga Kulmiye oo aan ahayn intii xilka xukuumadda haysay aan ahayn baa halkan maraysa. Gobolladoo dhanna waa la maraya. Hase ahaatee, gobolkan ama degmadan Burco waxay leedahay laba calaamadood oo aan midna cidilo wadaagin. Qodobka koowaad waxa weeye, waa hooyadii Somaliland ee shirkii lagu qabtay halkaa ee ahaa gooni isutaagga Somaliland. Haddaan la qaban, hadduusan shirkaasu dhici lahayn, may dhacdeen nabadda maanta aynu ku nayaayiroonayno iyo horumarka aynu wadno iyo dowladnimada aynu haysanno iyo dadkaasu sida ay walaalaha u yihiin. Taasu may dhacdeen. Taasu waxay ahayd guul. Guushaa markaa iyo dalkaa la amaamudayo iyo xornimadaa lala soo noqday waxay keentay marka sidee baynu isu maamulanaa inaynu idhaahno, see isu maamulaynaa, sideebaa qofka ku maamulaya ama xukuumadda ku hoggaaminaysa ama haddii allaba qadarkeeda leeyahay sida loo kala dambaynayo iyo sida hore loogu soconayo sideebaa laga yeelayaa. Taasi waa ta dhalisay xisbiyada. Marka waxay mar labaad noqotay Burco ama Togdheer hooyada Kulmiye aasaastay oo uu Kulmiye marayo laba jeer inuu, maxay ahayd toy, uu noqdo dowladdii ama xukuumaddii hoggaaminaysay dalka. Waxaanu dareemaynaa inaad in yar, waxaanu dareemaynaa Kulmiye markii uu dee hore ee xukuumadda noqdayna wixii uu qabtay waynu isla ogno, isu sheegi mayno. Haddeeroo shantan sanne ee dambaa wixii uu qabtayna isu sheegi mayno. Hase ahaatee, marka aad mas-uuliyad hayso oo aad xukuumaddii tahay, dee dadku sharcigana waad ilaalinaysaa, dadkana Somaliland oo dhanna dhex baad u tahay. Hase ahaatee, hadda waxaynu maraynaa markii saddexaad ee, maxay ahayd toy, sidii dhaqankeennu ahaa ee shuruucda inoo deganayd ay ahayd in lagu socdo oo aan ceeb inaga raacin. Ciddii iyadu markaa, maxay ahayd toy, wax kale ka sii yihiin waa halkeeda, laakiin dariiqii saxa ahaa ee waddanka lagu hoggaaminayey inaan laga baydhin. Taynu taageerayaal ku nahay, xisbigana ku aasaasanana, waa taa ilaalinteeda. Xisbiga Kulmiye maadaama uusan ceebna idiin keenin, cuqubana idiin keenin, cadhana idiin keenin, ee uu dariiqiisii haysto, cid kastaaba ha khaldanaatee, taageeradeedii waxaanu filaynaa inay sideedii ahaato. Cuqdad kama qabno, cuqdad kama qabno. Ciddii intaa leegoo, maxay ahayd toy, shakiina nagagama jiro xisbiga Kulmiye inuu markii saddexaad noqon doono xisbigii hoggaaminayay xisbiyada haddii aan la. Waxayna ka muuqataa, waxaa la yidhi madiyi isma yeelyeesho, madiyi madidu isma yeelyeeli karto, lamana muqeeyo.
Lamana muqeeyo madida. Marka reer Togdheer, waxaan markaa idinku nimi, aanu dalkana ku maraynay, gobolladana ku maraynay, in haddii aan laba qadarkeeda leeyahay aysan ahayn in xisbigii seexday, aysan ahayn in inta xilka qabatay ay hawshaas intaas ku fillaatay, ee ay tahay inaynu nidaamkii iyo sharciyadii inoo yaallay dhammaantood aynu dabaqno oo aynu fulinno. Waynuna fulinay. Sidaa aawadeed muddo dhow waxaa iman doonta in ururo loo tartamo. Markaa dee waxaanu ahayn waxaanu isu sheeg sheegi weyne. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Marka timekii madaxa la soo taagi lahaa oo maxay ahayd baa la joogaa. Waxaynu sugnaaba waxa weeyaan ururadaasu marka inta ay soo kala fulaan in dabeetana la tartamo. Hawshaasaa inoo taalla, taas aynu isxusuusinaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.